Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waa salaam wanaagsan. Madaxweynaha jamhuuriyaddaan idinku salaamayaa marka hore, murashaxa la socdaan salaamayaa, reer Awdaloo sharaftaa iyo muuqaalkaa sameeyaan salaamayaa. Waa halkii ay ka soo qaadday Aamina Fariide. Annagu ninka habaartamay ee dhaqaaqi waayey waxaan leenahay hoostaa ma dhaafo, habaarkaa hoostaa ma dhaafo. Cay wax kuma doonno annagu, cay wax kuma doonno. Waxaan wax ku doonnaa waxqabadkayaga iyo fikirka aan wadanno ayaan wax ku doonnaa. Weli intaad daawanayseen ma aragteen nin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo caytamaya? Marna ma aragteen? Annagu cay kuma darna marna. Waxaannu qabannay iyo waxaannu nahay baan soo bandhiganaynaa annagu. Waa marka labaadee, kama ganacsanno dadka dareenkooda, kama ganacsanno, been ma sheegno. Waa run weeye, annagu been ma sheegno. Haddaan gobolka Awdal wax u doonayno, murashaxayaga Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin waxay nagu leeyihiin codka koowaad bay nagu leeyihiin. Codka labaadna gobolka Awdal baa leh, Hillaac baa leh, Hillaac baa leh, Hillaac baa leh. Sidaa awgeed annagu jiritaan baan ka hadlaynaa, run baan ka hadlaynaa, kama ganacsanayno dadka, beenuma sheegayno, isma oohinayno, been ma akhriyayno. Kulmiye Hillaac baan ka hadlaynaa annagu. Sow arrinkaasi ma cadda? Codkeennu waa meel, soo maaha? Kaadhadhka soo diyaarsada, xajista. Waa inoo 6da subaxnimo inaynu 9ka subaxnimo ku kala baxno innaga iyo ciddii la tartamaysay, soo maaha? 9ka subaxnimo waa inaan codkeennu dhammaystiran yahay. Soo intaas ma dhanna? Wasalaamu calaykum.